Dood wadaaggan ku saabsanaa dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo dood wadaagga ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Dood wadaaggan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda IISA ayaa diiradda lagu saaray siday haweenka Soomaaliyeed uga mid noqon lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana loo dhammaystiri karo qoondada dumarka ee labada aqal. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha dood wadaagga ayaa aragtiyo iyo su'aalo ku biiriyey dumarka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad.
Sidaas oo ay tahay 30%-ka aan leenahay haddeertaan dowladda hadda taagan oo aanan weli aanan shaqadeedii ka tegin, waxaa joogta 24%. Weli waxbaa naga sii maqan. Taasi ma waxay ku dhacday in gabdhaheeni sida hadda ay dhacayso kaleeto oo halka kursiba hal gabar ay isku soo sharax ama aysan isku soo sharaxinba oo booska liidnaanshaha dhankeena uu ka jiro, mase waxay la isleedahay waxaa weeye waana la duudsiiyo, yacni kuraas aan lahayn baa anagana laka jeediyey. Haddii aad meesha tagsata, yani ma kugu jirtaa in aad tiraahdo war kursigaani gabar baa ku jirta, waa in gabadhaas in la helo maahan ma soconayso hawsha oo yacni sababtoo waa adigii waxa noo joogo sharciga ansixin lahaa meesha adigaa noo joogo.
Waxaad tirahdeen oo ku nunuxsateen xildhibaanada naga horeeyay dhaliilo badanaa jiraano waa la dhaliilisan yahay. Adinkuna hadda waa idin dhiirigelinaynaa, berina waa idinku dhaliili doonaa wixii aad qaban weysaan insha Allah. Taas xisaabta lagu daro.
Markaa maxaa sababay inay isku iman waayaan oo ay ka muuqan waayaan oo arrimaha bulshada, caafimaadka dumarka ay ugu doodi waayaan oo arki weyno? Gabar kasta marka meesha tagto waxay noqotaa un qabiilkeeda, oo haddii ay dhinacaan u kacaan amba dhinacaan u kacaan iyagun bay raacdaa. Marka maxaa sababay tayo la'aanta? Tirada way sugan tahay.
Qaar ka mid ah haweenka u sharaxan kuraasta labada aqal ayaa sheegay inay wax badan ka qaban karaan baahiyaha dumarka haddii ay ka mid noqdaan golaha labada aqal, iyagoona tilmaamay inay awoodda saari doonaan horumarinta iyo sare u qaadista matalaadda dumarka.
Kastoo diiniyan aana loo ogolayn, haddana waxaan jeclahay inaanu imaano oon hadalno oon because of anima la ii qorin moogtahay adduunyadan inaan uun wax in aniga lay dhaqdo oo caruur kori laygu idhaahdo oo nin ka daba taagno lama idhaahdo. Aniga waxaa lay diido keliya taa oo diiniya lay diido inaan madaxweyne noqdo, inaan ra-iisul wasaare noqdo, laakiin open aan u ahay macnihii inaan anigu diinteyda ku dhowrsanaado, laakiin caqabad layga hor istaago oo laygu idhaahdo moogta halkaa soo dhaafin oo weyn ma arko. Marka waxba waan soo kordhin karnaa haddii 30% cilmi la yimaadaan weeyaan.
Tan kale aan kula dardaarmayo waxay tahay, gabar haddaad tahay, caqabado badan oo nolosha ah waa kala kulmaysaa, ama shaqo ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama meel kastoo shaqo ha noqoto, laakiin qofkee kasoo dhex bixi kara waa qofkii u adkaysto.
Ha noqonina gabdho xildhibaan u noqday qoys iyo qabiil, ee noqda gabdha xildhibaan u noqday gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, aadan u aanaynin qoys iyo qabiil.
Ugu dambeyn, dood wadaagga oo ahayd mid la isku weydaarsaday aragtiyo iyo fikrado ku aaddan sidii haweenka doorkooda loo siin lahaa ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.